Markaan dulucda hadalka u dhaadhaco, Jubbaland maalintii la qabanhayey 18 sanaan jiray, maantana waxaan jiraa 32 sano. Halkaa waxaa laga fahmi karaa inuu cimrigaygii uu labalaamay ama kala badh uu joogo. Jubbaland doorashada ka socoto ma dhihi karo waxa ka socda Jubbaland waa doorasho, mana dhihi karo Jubbaland waxa ka socda waa nidaam dad aqli ah ku fikirahayo, aqli u saaxiiba ay samayn karaan ama ku dhiiran karaan. In badan baan u dulqaadanaynay marxaladaha ay Jubbaland soo martay, annagoo qadarinayno xogogaalnimadanada iyo Jubbaland marxaladaha ay soo martay. Waxay Jubbaland maanta maraysaa, haddaanan anigu madaxweyne noqonin Jubbaland baa burburi. Jubbaland shaksi ku xidhan, haddayba shaksi ku xidhanta Jubbaland oy shaksi jeebkii ku jirto, ha burburta Jubbaland. Waayo hadalka markaan leeyahay waxaan oola jeedaa inaysan ku burburi karin shaksi dantiisa gaarka ah eegahaya ama isticmaalaya Jubbaland, inaysan ku burburi karin. Jubbaland 14 sana lahayaa la joogaa, 14 sano gow ah waxaa la joogaa. Dhobley waa 3 kilomitr oo isku wareega, Afmadow waa 5 kilomitr oo isku wareeg, Kismaayana waa 7 kilomitr oo isku wareega. Markaad isku darto waxay tahay adigu waad garanaysaa, anu kuu sheegi maayo. 14 sano ma tahay in maxaa laga bedelay Jubbaland? Maxaa iska bedelay? Dad baa ku dhintay Jubbaland, dad baa xooggoodii iyo xoolahoodii ku waayey, dad baa maskaxdoodii ku waayey, dad baa ilmahoodii iyo caruurahoodii ku waayey Jubbaland. Ma geydo Jubbaland in maanta la dhaho haddaanan anigu madaxweyne ka noqonin dowlad ma noqon karto. No, waa message khaldan. Waxaan diidannahay oona yeelaynin, anoo ku hadlahayo afka salaadiinta ama saldanooyinka Soomaaliya kuwa ugu faca weyn, anu caana shub ma dhihi karo, batrool shub baan dhihi karaa. Waxa waa batrool, waa ruux isqarxiyo isgube wey, waa batrool shub, caana shub ma aha. Waxa ka socda Jubbaland ma aqbalayno. Cadkanow haddaana ku cunayno ku careeyey, waan diidnay, mana aqbalayno. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii doortay Axmed Madoobe. Shaksi ahaantiisa aniga Axmed Madoobe ama shaksigiisa wax caqabada hadda aan ka tirsanay ugu haya ma jiro, laakiin wuxuu caqabad ku yahay jiritaanka Jubbaland. Waxaan ka hadlayana taagaraynayana asaga maaha. Haddaan asaga diidno oo in la bedelo aan u baahanana, ma aha macnaheedu inaan Jubbaland diidana, ma aha inaan qabiil diidana. Qofkii ka hadlo hogaamiyaha Jubbaland, dadku waxay u isticmaalayaan qabiil buu ruuxa diidan yahay. Caqliga saliimka saas maaha. Waxaan usoo gudbayaa, shalay anaa doortay Axmed Madoobe, maantana anaa diiday. Waan diidanahay Axmed Madoobe, mana mateli karo reer Jubbaland. Waxaan shalay u doortay aniga wuxuu ahaa deegaamaha Jubbaland ee gacanta Jubbaland ka maqan in la qabto. Lama qaban waayin Jubbaland. Hagar baa jirto, hagrasho aada u weyn baa jirto. Aad baan uga warhaynaa. Haddaan meel magaalo heblaayo qabto, madaxweyne ma noqonayo. Fulay xantii ma moogaa lidhi. Jubbaland marxaladaha ay soo martay iyo waxay ku sugan tahay cid looga sheekeynaya ma jiro. Dhammaan gobolka Jubbada Dhexe wuxuu ka maqan yahay gacanta Jubbaland. 15 sana Kismaayo la joogaa. Maxay ku dhacday? Yaa isweydiiyey? Yaa weydiiye maamulka Jubbaland? Yaa weydiiyey? Ma jirtaa cid weydiisay? Weli ma dhicin cid weydiisay. Intay hor fadhiisatay madaxweyne hore Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, cid intay hor fadhiistay weydiisay ma jirto oo mana socdo. Maxaa kalifay oo keenay mar kasta oo ay doorasho Jubbaland ka dhacayso in la dhaho Jubbaland baa lagu soo duulay, Jubbaland baa lagu soo duulay in la dhaho, oo qabiilo Soomaaliyeed la xagto, la dhaho reer hebel baa geedi soo ah, Jubbaland bay qabsanayaan, haddii aniga la iga bedelo waa la qabsanayaa Jubbaland? Kismaayo markii la tegayay, ninka maanta Axmed wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaasha Jubbaland. Looma diidano cizigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, ma diidanin annagu.
Laakiin qaabka wax loo maamulahayaan diidanahay, mana qaadan karo. Waxaan baaq halkan ooga dirayaa dhammaan ciidamada Jubbaland, dhallinyarada, cuqaasha, salaadiinta, ganacsatada, waxgaradka. War Jubbaland badbaaday u baahan tahay. Cidna aniga igama lex jecla badno. Jubbaland shaksi kuma xidhno. Ninka raba inuu Jubbaland shaksi ku xidho, kuma xidhno Jubbaland shaksi. Ciidamada waxaa tihiin kuwa u dhintay Jubbaland. Ilaaliya Jubbaland, diida cidda kusoo duuleyso iyo cidda rabto hadday ayadu madaxweyne ka noqon weydo inay burburiso. Ha ka ogolaanina mar rabo. Waan ognahay dad baa raba inay Jubbaland burburiyaan. Haddaan anigu madaxweyne ka noqon waayo, Xamar baa laga soo duuraya, Garbaharey baa laga imaanayaa, waddanka waa lagu duuli. Yaa ku duuli? Dadka ku duulaya waa cidda Jubbaland ku duuleyso, waa cidda diidan doorashada. Waxaan diyaar u nahay waxay ummadda Soomaaliyeed diyaar u tahay. Waxaan diyaar u nahay dalkoo la xoreeyo. Waxaan ciidanka ugu baaqaya reer Jubbaland ee sharafta leh, meel kastood joogtaan, inaad taageertaan nabadgelyada, inaad taageertaan horumarka, inaad taageertaan dowladda federaalka systemka ay waddo. Dalku madax buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay waddanku, ra-iisul wasaaruu leeyahay. Waa in lala shaqeeyo systemka socda, waa inaad la shaqaysaan.